Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama dhowr qodob oo markaa aada u xiiso badan oo aan rabnay inaan soo qaadano. Haddaba qodobadan ayaa marka waxaan rabnaa inaan kusoo qaadano dilkii loo geystay marxuumkii u shaqaynayay civil aviationka Soomaaliya, Cabdinaasir, Allah u naxariistee. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka dhahday dadkii ka dambeeyey ee la qabtay oo la sheegay in lix qof la qabtay. Aabbihii dhalay marxuumka oo isaguna ilaa iyo maalintii doraad qaylinaya si wiilkiisa markaa uu meydkiisa u duugto, oo uu dhahay: "Waxaan rabaa wiilkayga meydkiisii anigu aan gacanteeda ku duugto si aan ugu samro." Iyo warar badan oo soo baxay oo markaa la sheegay in ay kaba dambaysaba dowladdii Soomaaliya. Intaba aynu ka hadli doonaa, waa aynu u geli doonaa. Qodob kale ayaan rabaa isagana inaan kusoo qaadano oo aad u layaab badan, horeyna ay dadku inta uga hadleen, balse markaan iyadoo toos laysu soo qaawiyey hadalkii bannaanka lasoo dhigay isagoo aan qarsoonayn. Hadalkaasina marka waxa uu ku saabsan yahay arrinta dastuurka cusub ee markaa uu wado Madaxweyne Xasan Sheikh iyo beddelkiisa la sheegay in la diidan yahay dad Soomaaliyeed in ay jinsiyaddii Soomaaliyeed sheegtaan. Muran badan ayaa laga keenay, balse hadalladii shalay iyo hawshii sidii ay u socotay hadda bannaanka ayaa la keenay oo lama qarsanba, iyadoo markaa toos loo sheegay ama loo abaarsaday qabiilo Soomaaliyeed oo la raba markaa in la dhaho waxaan u diidanahay jinsiyaddii Soomaalinimada. Iyo ninka markaa bannaanka soo dhigay ee xubinta Baarlamaanka Soomaaliya ku jira oo markaa loogu yeero Xildhibaan Mukhtaar, qabiil ahaanna aan jecelahay marka aynu kasoo jeedo beesha iyo Raxan Weyn. Haddaba aynu ku bilaabana marka isla qodobkeennan aynu hadda ka hadlayno iyo xildhibaankan hadlay ee isagu sheegay dadka jinsiyadda Soomaalida keliya loo ogol yahay waa dadka ku dhashay inta sabanka keliya, dadka kale marka uu dhahay looma ogola waa Gaarisa ayuu tilmaamay. Gobollada markaa ay beeshu degan tahay ayuu uu tilmaamay oo beel gaara oo Soomaalidii kale uu ka dhex bixiyey ayuu si toosa markaa u sheegay oo uu dhahay Soomaalinimo ma sheegan karaan. Bal ninkan marka mas-uulka isku sheegaya iyo arrinta khaldan ee la rabo dadka in lagu gaado ama lagu maran habaabiyo, bal aynu horta hal mar isla aragno iyo hadalkiisa.
Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid, lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda laga hadla. Horta waatay aan isla fahanno. Xildhibaanada saaxiibada meeshan soo istaagay ee ka hadlay muwaadinka Kenyaanka ee Soomaaliga ah ee Gaarisa jooga ama Mandheera jooga ama midka Jigjiga jooga ka hadlay ee leh waa Soomaali, waa run, waxaan wadaagnaa magaca Soomaalinimadaan wadaag.
Okay, Gaarisa iyo Jigjiga iyo Mandheere ayuu sheegay. Taasi marka waxa ay aadaysaa waa beel gaar ah. Hadda fiiriya dastuurka marka waxaa ku qornaa qofka Soomaaliga u dhashay ee Jamhuuriyadda ku dhashay keliya inuu xaq u leeyahay inuu Soomaali sharcigeedii markaa Soomaaliya qaato. Okay, waxaa kaloo markaa ku qoran qofka Jamhuuriyadda ku dhashay ee Soomaaliya ku dhashay haddii uu baxo markaas oo uu aado Kenya oo inagu dhegan ama Etoobiya oo inagu dhegan, inuu dhalasho kale qaadan karo isagoo markaa kiisii hore ee Soomaaliga ahaa haysta oo aysan dhibaatana u imaanayn. Balhadda fiiriya, qofka ka yimid Soomaaliya, kaba soo qaad caasimadii Muqdisho, qofka Muqdisho ka yimid wuxuu imanayaa Kenya, wuxuu ku qaadanayaa dhalashadii Kenyaanka ahayd isagoo beeshii halkan deganayd sheegtay oo ku qaatay oo dhahay dadkan ayaan ka mid ahay, beeshii Ogaadeen ayaan ahay, Gaariso ayaan ku dhashay, ayuu sharcigii ku qaadanayaa isagoo sharcigii Soomaaliya haysta. Nairobi ayuu imanayaa iyo Kenya, dhinac walba waa uu shaqaysanayaa isagoo markaa Ogaadeen ahaan iyo Kenyaan ahaan ku shaqaysanaya. Markaas sharcigiisii Soomaaliga ahaa qofkaasi waa u jiraa. Haddii uu waddan kaloo marka dibadaha ku dhashana, still Soomaalinimadii waa uu helayaa sharcigeedii. Jigjiga hadduu aadana waa sidaasoo kale. Balse qofkii u dhashay Gaarisa ee Ogaadeen iyo qofkii Jigjiga u dhashay ee Ogaadeen Soomaaliya hadduu yimaado, Soomaali maahan oo sharciga ma qaadanayo. Bal caqligaas ka warrama idinka marka waayahay. Haddaba dastuurkan lala ordaayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh isagu danta iyo interestiga uu ka leeyahay uu u wato beel gaara oo Soomaaliyeed oo horeyna loo sheegay inuu ilaa iyo hadda nacay u qabo ama uu xumaan ku wado ayaa uu rabaa inuu kala qaybiyo, oo qaarna uu dhaho dhalasho ma qaadanayaan, qaar kalena way qaadanayaan. Kuwii isaga marka la dhashay ee Xasan beeshiisa ahaa ee Soomaaliya ka yimid, waxa uu rabaa markay halkan yimaadaan Kenya in ay marka beeshii Ogaadeen Kablalax ee Daarood intay sheegtaan dhalasho ku qaataan oo ay dhahaan Kenyaan ayaan nahay, Dadkan walaalahooda waa sax, waa walaalahood, laysuma diidana, balse isagana halkan buu rabaa dadkiisii in uu dhaho markaa qofkii ka yimid halkaas halkan sharcigu ku qaadan karaa, kii Soomaaliyana waa uu haysan karaa. Ninkii halkan deganaa ee Soomaaliyeed ee ilaa iyo Soomaaliya degan oo marka Jigjiga ama Gaarisa lagu leeyahay, waa nin isaga iyo walaaladiis iyo awowayaashiis iyo adeeradiisba ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Ceergaabo, ilaa iyo Laascaano, ilaa iyo dhulkan Etoobiya oo dhan dadkiisi ay degan yihiin ayaa waxa uu leeyahay adigu ma qaadan kartid, laakiinse ninkii halkan ka tagaa kaaga waa uu qaadan karaa. Caqligaas bal firiya idinka marka. Yaab waa yaab.
Jabuuti aa nala mid ah, sidoo kale waddamadaas deriska Kenya iyo Etoobiya Soomaalida ku nool nala mid ah, laakiin waxaan qabnaa shacbiga Jamhuuriyadda ku nool waa number 7 wixii ku dhex jiro, waa number 7 wixii ka dhex baxsan wuxuu noqonayaa ajnabi uu noqonaya. Xildhibaanada soo qaadanaya waddamada kale markii la tago baasboortka Itoobiyaanka inta la qaato lagu safri karo, asagana inta ha yimaado baasboort Soomaaliya ha qaato, sida sharciga oo dadka ajaanibta ay u qaataan ha u maro, kadib ha ku safro asagana hadduu rabo. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda ee doorashada ka qayb qaadanaya ee xilalka dalkaas ka qabanayo waa shacbiga ku nool number 7. Dadka waxaan rabaa marka Somaliland.
Ninkaas aad aragtid fildarrada ka muuqata iyo qaabdarrada uu u hadlaayo, dadka uu leeyahay ayagoo ajnabiya waa inay apply gareeyaan oo sharci ay halkan ku weydiistaan si loogu ogolaado, waa dadkii awowayaashood ay waddankan usoo dhinteen oo ay xoreeyeen, ay usoo baabi'een buu rabaa inuu isagu markaa dhaho, isagoo qabiil ahaan u riixaya, inuu waxaa ku hadlo. Horta dastuurkan cid qaadanaysa iyo cid aqbalaysaa midna ma jirto. Kan jeebka ayaa lala gashanaya iyo meeshii lagala yimid iyo ninkii awalba dastuurkan isagu soo diray ee rabay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu waddankan muddo xoog ku haysto oo ah Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka dastuurkan wata, waana dastuurkii Jabuuti u qornaa. Ismaaciil Cumar Geellena waynu ognahay, beel Soomaaliyeed oo Daarood la dhaho ayaa uu necab yahay, adduunkana uu u necab yahay, uusan arki karin. Xasan oo markaa isaguna fikraddaa la aaminsan ayaa uu helay oo uu dhahay marka halii socodsiiyo. Bal waayahay, haddii aad fikradda qaadataan, xaguu ka shaqaynaya markaa dastuurkan? Ilaan waddankan waxay noqonaysaa markaa in lagu kala tago oo lagu kala baxo, qof walbaba markaa meeshiisa isagu maamusho. Ilaan waxa dastuurkii ku qoran waa maclaa yacnigaas, wax soconaya ama la aqbali karo ma ahan. Walle waa la kala warlaayahay. Qodobkan halkaas aynu kaga tegaynaa. Waa dastuurka uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo in uu dadka ku qasbo, oo tii dheereyd ay marka maalintii shalay ka dhacday aqalka baarlamaanka ee labada gol isugu yimaadeen oo arrintaa la diiday, oo xitaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif xitaa si qaab daran ay ula dhaqmeen. Xasan Sheekh Maxamuudna horta arrintii ka dhacday Etoobiya iyo Addis Ababa iyo dareenkii ay dadkii Soomaaliyeed qaateen, horta ilaa hadda midna marna kama jawaabin. Waddanka Soomaaliya dadka lacagta ku bixiyey in ay Etoobiya ku wareejiyaan oo ay gataan waa Imaaraadka Carabta oo Dubay ah. Magaaladii Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddankii Soomaaliya ayaa Imaaraadkii ku haya. Haddii ay marka wixii uu Xasan sheegayey, madaxweynaha Soomaaliya, ay daacad tahay, Imaaraadkan muu bixiyo? Imaaraadkii ayaaba lacag ku bixinaya, waa $6.8 billion ayay Imaaraadka ku bixinayaan in Etoobiya dhulkii Soomaaliya ay qaadato, iyaguna ay ka shaqaystaan, ganacsi ka bilaabaan, Etoobiya ay ka faa'iidaan. Xasan marka ma Imaaraadkii Etoobiya la socdaa? Xaggee ayuu ka socdaa? Wixii dhan kuma mashquulin. Okay, Etoobiya arrintii ay samaysay waxa keliya oo ku filan Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho diyaaradaha Etoobiya ay leedahay, Ethiopian Airline, gebi ahaanba dhulka Soomaaliya mana soo geli karaan, hawadeedana ma kormari karaan. Intaas hadduu dhaho marka Xasan Sheekh Maxamuud, Etoobiya oo guuraysa iyo dowladdeedii, ilaan dhaqaalo badan baa meesha uga baxaya ama uga dhumaya. Itoobiyana hadda iyadiyaa tabcaan ah oo meel ay wax ka keento ma hayso. Ayagoo ordaya ayay u imaan lahaayeen, jilbaha qabsan lahaayeen. Laakiinse madaxweynihii daacad ka maaha waxaas, in uu arrintii siyaasaddii dibadda wax ka qabto oo dhulkii Soomaaliya uu ka dhiciyo cadowgii. Madaxweynihii daacad ka maaha. Hadday daacad ka tahay, tallaabooyin ayuu qaadi lahaa, balse wuxuu rabaa in uu Soomaalidii hadda kala eriyo oo dastuur iyo isaga interestigiisa wax gooni u ah oo dowlad aan dhammaystirnayn uu rabo inuu ku maquuniyo ayaa uu wadaa. Ilaa hadda waa u jeednaa, yacni wax qarsoon ma lahan. Marka taasina mid u suuragelaysa maahan haddii markaas uusan arrimaha iyo danaha Soomaaliya madaxweynihii waxba ka qabanayn. Dee marka wax u shaqaynaya ma lahan. Ilaa haddaynu ognay dowlad hadda oo xubnaheedii iyo wasiiradeedii iyo xafiis walba u dhamaystiran yahay ma jirto. Waa mid uu isagu markaa wax walba ka yahay keligiis. Qodobkaas halkaasaan ka tegaynaa.
Maanta waxaa iyaguna hadlay golaha ammaanka United Nationka, dowladdii Maraykanka iyo tii Ingiriiskaba, arrimaha Soomaaliya iyo waddankeeda, dowladnimadeeda, dhulkeeda iyo jiritaankii qarannimadeeda Soomaaliya mid marnaba laga wada hadli karo maahan ayay dheheen, waana in la istixgeliyaa. Etoobiya iyo Soomaaliyaba labadaba saaxiibo ayaanu lanahay, labada dhinacba marka ay dheheen waa UK iyo USA. Waxyaalaha kale, khilaafaadka kale ee jira markaas waa inay laysu yimaadaa oo xal waara markaa la gaaraa, laakiin jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya waa mid gooni ah, waana lama taabtaan. Taasna waa wax dhan. Videoga halkaa inooga muuqda aad u jeedaan waa maalintii shirku ka dhacayay AU-da gurigooda markaas ku yaalla Addis Ababa, waana maalintii madaxweynaha laga celinayay albaabka ee uu dhahayay Muuse Ismaaciil Cumar Geele ayaa xitaa ii hiiliyay, taasoo markii dambe sawirada iyaguba hadda halkaa saaran markaa aragtid ay noqonayso wax been oo Ismaaciil Cumar Geele nin isagu markaa dantiisa wata uu ahaa, balse aan Xasan Sheekh Maxamuud wax asxaana u gelin. Videoyada marka la isku dhex dagaalaya meesha horta adduunka waa gaareen. Itoobiyana iyadaa hadda ceeb ku fadhida, walow ay warar badan soo saareen oo ay damceen inay dowladdii Soomaaliya ceebeeyaan. Iyadna halkaas ayaynu kaga tegaynaa. Qodobkeenna marka aan raba inaynu ka hadalno oo aan kusoo qaadano waa qodobkan marxuumkan Cabdinaasir, Allaha u naxariista, naxariis janna Allaha siiyo. In badan baa muran iyo doodo badan ay ka yimaadeen oo la isku qabsaday, la sheegay in dad xitaa loo xiray oo lix qof oo markaa looga shakiyey inay dileen. Lixdaa qof waxaa la sheegay in ay yihiin dad isaga markaa ay iskuba ehel ahaayeen, isla waqtigaana ka maqnaa guriga oo waxbarasho iyo shaqo iyo ku maqan marxuumka. Marka bal hal mar waxaan rabnaa inaan isla aragno videogii maalintii shalay ahayd aabihii soo duubay ee codsiga ahayo marka dowladdii Soomaaliya usoo diray oo aad u naxdin badan. Marka aad dhegaysataan ama aad maqashaan, yacni caloosha ayaa ku xanuunaysa oo yacni wuxuu noqonayaa wax aan la qaadan karin.
Inaan meydkaa dowladda Soomaaliya siyaasadna iga gelin, la ii keeno, aan ku samro, aan aasto. Intaasi ayaan madaxda Soomaaliya ka codsanayaa, dowladda Soomaaliya. Geeridu waa xaq, waanay kala naxdin badan tahay, waanay kala xanuun badan tahay.
Bal ila fiiriya videoga.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa inay inankaasi meydkaa in la ii keeno sida ugu fudud oon siyaasad laiga gelin. Waa dhintay, waanoo aabihii oo Muuse Xaaji Cabdi Xadiya. Waxaan sidaasaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya. Maanta haddii wax kaloo aan hadalaho iiga bannaani ma jiro inaan meydkaa dowladda Soomaaliya siyaasadna iga gelin.
Subxaan Allah, waa wax laga naxo. Aabbahaas dhalay marka waa beer wax dhalay. Waxa uu oynayaa aabbahaas uu leeyahay meydka wiilkayga yaan la siyaasadayn ee ha la ii keeno, isagoo markaa dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo xubnihii kale dowladdaba ka codsaday. Waa aabba Soomaaliyeed, in meydkiisa inta diyaarad loo saaro magaaladii Hargeysa loo geeyo ayaa ay dowladdii ilaa hadda ka wareegaysaa. Isaguna waxa keliya uu rabo waa inuu gacantiisa ku aaso oo uu markaa ku samro in wiilkiisa dhintay. Bal ka warrama meeshaas inkaarta iyo dhibaatada taagan. Meydka marka Allah u naxariistay marxuumka waxaa la sheegay horta inuu Ingiriiska ku maqnaa oo waxbarasho iyo waxaa soo galay Ingiriiska. Markuu kasoo laabtay ee uu Muqdisho yimid, 2 beri miya amase dhowr beri ayuu joogay marka la dilayo. Sababta marka dadka hadda loo xiray lixda nin waa lix nin oo kasoo jeeda beeshii Isaaq ee Hargeysa iyo Somaliland. Lixdaa nin dowladdu waxay rabtaa marka in ay madaxii ka saarto dilka, laakiin ninada qofkiisa ma dilaayo. Wiilashaana guriga waa ay ka maqnaayeenba markaas marxuumka Allah raxmi. Horta sawirada hadda waa kuwaas, hal mar baan kor soo saaraynaa, mase fiirin karna. Waa wax aada u foolxun oo dil waxaa loo geystay mid naxariis darro ah. Cunaha ayaa laga ciijiyey oo xarig iyo waayir waxa aan u kala garan waayey ayaa lagu ciijiyey oo si toosa. Weliba de hal qof ama laba qof ama saddex qof xitaa nin ma dili karaan. Dadka markaa dilaya isu qabta way ka badnaayeen dhowr qof, ilaa iyo shan ama waa ka badnaayeenba, ilaa naftu ay xoog badan tahay. Marxuumka marka la dilay, dowladdii Soomaaliya lix qof bay qabatay. Baaritaan baan ku jirnaa, kanaan ku jirnaa, maran habaabin iyo wax badan baa la keenay. Social media xitaa waxaa la bilaabay markaa in dacaayad lasoo dhexgeliyo oo la dhaho Muuse Bixi ayaa ka dambeeyey ama dad ayuu soo diray oo saasaa lagu dilay. Caqliga caqlixumada dadka ku jirta, Muuse Biixi danta Muqdisho uga xiran iyo nin isagu iska shaqaysanaya maxaa ay tahay? Dadka masaakiinta alla laynayo ha la iska daayo iyo dulmiga lagu wado. Warka marka ugu dambeeya ama igu la yaabka badnaa waxay ahayd nin magaciisa loogu yeero Lii Xaaji, oo isaga laftigiisu nin Soomaaliyeed, Ingiriis ku nool, reer Muqdishona ah. Inta badanna ninkaas ay dad badan kasoo horjeedaan, balse runta ka hadla, nin wax badan og ah.
Oo dadka iyagu Illuminatiga, dadka halaysan, dadka lacag lagu soo siiyey in ay waddanka wax saqajaannimo ah keenaan, halleeyaan. Ninkaasi dad badan ba horta dabagala oo soo saaraa. Lii Xaaji marka waxaa arkay video ka hadlaya arrintii oo markaa xog cusubna markaa ka sheegaya. Lii Xaaji ayaan rabnaa bal marka inaan isla dhegaysano iyo qaabka uga hadlay arrinta oo uu dhahay, yacni ninkan waxaa ka dambeysay ayuu dhahay dowladda dilkiisa. Sababta loogu sheegayna dowladdu waxa lagu soo eedeeyey in uu markaa marxuumku la kulmay dad Ingiriiska iskula kulmeen ayaantii uu kasoo baxayay oo reer Somaliland markaas oo weliba qaybtii duulimaadka ka shaqeeya. Marxuumka sababta marka loo dilay ayaa waxaa la sheegay in uu sir bixiyey oo uu Somaliland siiyey. Somaliland xitaa hadduu sirtii waddanka dhan siiyo, Somaliland iyo Soomaaliya soo weli isku mid maaha, ilaa lama kala in lamana aqoonsane, soo weli hal wadan maaha. Taasi sir ma noqoto. Si uusan markaa ama maxkamad loo saarin ama aan dhibaato kaleba u imaan ayaa dowladdii go'aan waxay ku gaartay ninkan in la socodsiiyo, oo NISA iyo hay'adihii sirdoonka ayaa dilay oo lasoo cadeeyey. Markaas qaabka marka uu Lii Xaaji inooga sheekeynaya iyo sida ay wax u dhaceen iyo caddaynta uu bal markaa ka hayo aynu hal mar isla aragno.
Xogaha fiidiyoyaasha idiin soo geliya, caddeen iyo markhaati fiidiyoyaasha idiin soo geliyay iyo bulshada aniga igu xiran, qaaska asxaabtayda ayaa idiin caddeynaysa wax walbaan ka hadlaayo xaqiiqdeeda. Wiilkan la dilay, wiilkaan dhintay ma dhihi karo, wiilkaan la dilay.
Wiilkaan la dilay ay noqonaysaa, waa run, marxuumka Allah naxariisto.
Baaritaan ay samaysay, baaritaankii ay sameeyeen, wiilkan wuxuu la kulmay shaksi magac ku leh Somaliland. Magaaladan London ay ku kulmeen, meeshaan meeting lagu qaatay, siro information iyo xogo ayuu bixiyey. Waa sababta hawada Somaliland iyo hawada Soomaaliya maantay Somaliland ay u maamulayso hawadeeda oo diyaaradaha qalqal u gelinayso.
Hadalkaa hadda waa dhegaysateen sooma? Waa aynu fahanay sababta marka dowladdii Soomaaliya ay marxuum Cabdinaasir ku dilayso. Ayaa waxa uu fadhi iyo kulan markaa la yeeshay xubin sare oo ka socota wasaaradda duulimaadka hawada ee Somaliland, taasoo marka looga shakiyey in uu xog siiyey ama wax oo data ah oo wix qalabkii lagu isticmaalayay control roomiska Soomaaliya ee hawada ayaa uu siiyey koodharkii ama passwordhadii lagu gelayay. Taas ayaa sababtay ayuu dhahay in Somaliland marka iyaguna intay isticmaalaan datadaas ama koodharkaas ay hawadii qasaan oo ay ku ciyaaraan. Lacalla taas marka hadday dhacdo xitaa, ninku waa nin Soomaaliyeed, meel shisheeyena ma geynin. Xaq wuxuu u lahaa in maxkamad la saaro, dacwad lagu soo oogo, sharcigu wuxuu ka qaba markaa la marsiiyo. Laakiinse si axmaqnimo ah oo xaasidnimo ah inta 10 nin laysugu tegay ninkii in la ciijiyo oo sidii gaal la dilaayo ninkaa Soomaaliyeed ee Islaamka ahaa ee dowladda weliba u shaqaynaya loo dilo, waa mid sharciga ka baxsan. Taasi dhaqanna kuma jirto, islaamnimana kuma jirto, Soomaalinimana meeshaas ma oolin.
Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen ninkan inuu qayb ka ahaa macluumaadka informationka uu bixiyey. Saasoo tahayna ninkan aan la xiri karin, laakiin loo dhameeyo. Haddii la xiro, lasoo daayo, beri Somaliland uu aadaa, Somaliland uu shaqeynaa, sirtii Soomaaliyana wuu hayaa. Marka saasaa horta lagu qaarijiyey. Xalay dhan ma seexan, habeen hore dhan ma seexan, cabsi ayaa haysay, wuu baqayay, hurdo kasoo dhici weysay. Maxaa kalifay? Videogaan idiin soo duubay Facebooka iyo video live afkayga TikToka waxaad ku arki jirteen anoo idin leh waa cabsanaa, waa baqaa, waa lidilaa. Kadib waxaa aragteen 2 bilood inaa xabsi dadban, xabsi hataa ma dhihi karo, xabsi dadban London banaankeeda 3 saac meel u jirta inaan ku xirnaa. Aamus, ma hadli kartid, wax ma sheegi kartid. Sidaan usoo baxay ilaa haddeer hal sano iyo baraa laga joogaa, weli ma aragteen anoo qarax dambe soo dhigaayo ama qof la dilaayo anoo soo dhigaayo. Soomaaliya waxaa joogaan dhowr iyo 30 dowladood oo sirdoon ah ayaa joogaan. Madaxdeenna waa la haystaa, dalkeennana waa la haystaa.
Walla taasaan been ahayn.
Mashruucyo kambaniyo Kambani gaara ayaa dalkeena joogaan.
Taasi been maahan.
Shidaalka Soomaaliya idiin soo dhigay waqtigii la saxiixay 2019, waxaa lasoo shaacbixiyey 2022. Caddeynteeda idiin soo dhigay fideoyaasha kii ka horreeya ku jiraa. Wiilkan dowladda Soomaaliya ayaa dishay, sirdoonka Soomaaliya dileen. Haddana waxay dhaheen baaritaana sameynaynaa, dadaa u qabanay, adaa dilaayo, adaana baaraayo.
Adaa dilaayo, adaana baaraayo, waa sirdoonkii Soomaaliya. Caddayntan marka waa markhaati cad iyo baaritaan lagu sameeyey ayuu dhahay. Qaabka uu uga hadlay marka uu Lii Xaaji hadda noo sheegay, horta intaba waa wax suuragala.
Allahu aclam, Ilaahay baana og horta jidka uu markaa ku dhintay. Laakiinse marxuumkaas Cabdinaasir waa la dilay oo weliba si fool xun oo la ciijiyey ayaa loo dilay. Dadka marka dilaya horta waa dad inkaari ku dhacday oo aakhiro ile adduunka laguma waarayo. Adduunkan waa 2 cisho ama 2 beri ayay noqonaysaa oo waa laga tegayaa, meel lagu xisaabtamay iyo Ilaahay hortiisa la aadayaa, cadaaladi halkaasay taallaa. Laakiinse in dowladdii Soomaaliya arrinkan ay markaa ku lug leedahay, horta taasi shaki kuma jiro. Ilaa annakaba dad waaweyn baan nahay, waxbaan fahmaynaa. Tan Lii Xaji uu hadda noo sheegay horta waa wax cad oo clean ah. Dowladda Soomaaliya dadka ay u qabanaysa marka waa dad ka soo jeeda beeshii Isaaq oo wiilka markaa la dhahay ilmaadeere ayay yihiin. Bal caqli xumadaas bal ka warrama. Marka waayahay, dowladdii marna inay dhahdo ninka ilmaadeeradiis iyo faamilkiisa iyo beeshii Isaaq ayaa loo xirayaa, marna ay dhahdo Muuse Biixi ayaa dilay oo dad soo diray, dee mid shaqaynaysa ama caqliga gelaysa maaha. Nimayo, caqligu ha shaqeeyo. Ninkan dadka dilay soo bixiya. Haddii aydaan soo bixinayna, dee kolleyba waa la dilay oo waa u jeednaa in waayir iyo wax daran lagu ciijiyey. Ninkaas ehelkii uu ka dhashay iyo dadkiisii ha loo diro, aabbihiis ha ku samro oo ha ku qanco, diyaarad ha loo saaro, meydkiisana ha ka siyaasadaynina. Muhiimaddu waa intaas. Lugooye iyo in la isdaba wareejiyo dadka oo la baaba'sado oo maalinba qof la dilo, waxaas wax shaqaynaya maahan. Ilaahayna raalli ka noqon maayo, dadka Soomaaliyeed iyo waddankii Soomaaliyeedna waa ku baaba'aya. Videogan waan ugu dheeraaday, halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago. Muhiimaddan caawa wiilkan dhintay, marxuumkan dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Sida xaqdarrada ee dulinimada ah ee xaasidnimada ah ee Soomaalinimadana ka baxsan oo nin Amxaara inay dilayaan ama Etoobiyaan ay ninkii ciijiyeen, walle kuwaas inaysan Soomaali ahayn, nasabnimana meelna ka soo gelin. Waxay rabaan ha aadaana, ragga ninka saa u dilay oo u ciijiyey ee isugu tegey, kuwaasi waa xaaraamin. Dad Soomaaliyeed maaha, dhaqan Soomaaliyeedna ma lahan. Haddii ay xitaa dad Soomaali isku sheega ay yihiin, still waa dad hallaysan oo kuwaas Ilaahay ummaddaa ka qabtaan taaganahay. Xaquna wuu dilaaci oo mar walbaba xaqa ayaa guulaysta. Wixii soo baxna insha Allah waa arki doonaa. Videogan halkan ayaan ka tegaya intii aan isaga imaan doono wixii cusub ama wixii update iyo wixii soo kordha insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.